Assalaamu calaykum, seti Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Waxaan idin rajeynayaa nimca, barwaaqo, nashnash meel baa joogtaa. Ilaahay kan kiis kale hanuu gaarsiiy nabad, caafimaad, wanaag, maasha Allah, barwaaqo. Shantaa qof iska ilaali. Kow, dadka aanan joogin markaad dabaaldegaysa ama aad magaranaysaa guulaysatid ama guushaada aad gaartid, dadka aanan ka qayb ahayn ama aanan ku imaan karin markaas somehow, marka mar allaale markaad guulaysatid ama guushaada aad gaartid ama hadafkaada aad gaartid, ama gaarigaa ka jabay ama way xanuunsan yihiin ama dhabarkaa laga haya ama madaxaa laga haya ama ayagoo soo socda dhexda shil ku galeen, magarad yacni mar walba Ilaahay amarkiis oo aad guulaysid ama aad dabaaldegahaysid ama aad magaras celebrating, aad yani dabaaldegahaysid, saaxiibada ama dadkaan iskaga kaa dhigaa saaxiiba ama dadkaan aad u malaynaysa inay yihiin saaxiibada oo aanan ka qayb yani kasoo qaybgeli karin ama magarasa mar walba guushaada aanan kula farxa aan oon kula dabaaldegayn ama aanan kula dabaaldegi karin, ay qiil ka dhiganaya inay xanuunsan yihiin ama gaariga ka jaba ama waxsi ka noqdeen. Mar walba, mar iyo laba iyo saddex afar ma joogto, dadkan saaxiibo kuwa maaha. Waxay keliya rabaan ay isku yani waxay keliya kula socdaan ama ay saaxiibo kuliyihiin waxay tahay ama waxay rabaan inay ogaadaan jabkaada bis ay ku raaxaystaan. Farxadaada, guushaada, dabaaldegaada ma rabaan. Laakiinse waxaa weeye mar alle markaniya wax kugu dhaca ama aad xanuunsan tahay ama wax si kaa noqdaan, meesha way joogaan Ilahay markiis. Mar allaale markaad bugtid ama wax si kaa noqdaan ama lagaa guulaysto ama aad jabtid ama aad kuftid, way joogaan meeshii. Laakiinse marka aad faraxsan tahay ama aad guulaystid ama aad yani dabaaldegahaysid ama magarasa hadafkaad guushaada aad gaartid, meesha ma joogaan oo ka muuqdaan. Laakiinse mar alle markaad jabtay ama jabkaada yani meel alle meeshaa ku jabtay, ayaga way joogaan Ilahay markii. Saaxiibkuma dadkaas waa cadow iskaga kaa dhigaya saaxiib. Okay, tan labaad, dadka ama saaxiibada markaa u tagtid oo ku dhahniyo oo tusaalehaan waxaan rabaa inaan sameeyo ama maybe inaan gaari gataan raba ama inaan guri gataan raba ama inaan jaamacad aadaan raba, they discourage you, way ku yani qiira jebiyaan ama way ku qabjebiyaan ayagoo iskaga kaa dhigay inay talo ku siinayaan. Niyow, tusaale ahaan waxaa dhahdaa guri noocaan inaan gataan raba ama gaari noocaan. Niyow, nin yaraa tahay, don't worry about it, take your time, iska baashaal, maxaa ku waalay, maxaa u degdegaysaa? 20 sana jirtaa, 18 jiraa tahay, 20 jiraa tahay, weli waqti haystaa, tartiibtaada degdegin, maxaa ku waala business iyo guri gadashay iyo gaari gadashay inaa haddii ko jaamacad aadi, maxaa kugu geli? Ama niyow waa cimrigaada soo qaadatay, bismillaahi, tartiibtaada haswaali. Way ku niyad jabiyaan. Halkee ma ku dhac? Waxaan ka wadaa waxaa weeye maxay diidan yihiin ama ay ka xun yihiin ama aynan rabin inay ayagii meesha fadhiyaan oo aynan waxba qabsanin, adigana aad hadafkaa lahayd iyo waxyaalaha aad rabtid inaad samaysid aad gaartid oo aad guulaystid. Okay, saaxiibo kuma ahan. Waxaa weeye de yani way isku kaatolayaan si ma garanaysaa ay yani iskaga kaa yani way isku kaa dhejinayaan ayagoo iskaga kaa dhigay inay saaxiibo yihiin ama tala aadan u darsanin bay ku siinayaan, taladaasoo ah inay qarkaa ridaan, balse waxay iskaga kaa dhigay inay saaxiib ku yihiin oo si wanaag iyo si laahi ku waanaayeen. Okay, qofka la ah cadowgaada saaxiib, tusaale ahaan saaxiibka hadduu cadowgaada saaxiib la yahay, that means saaxiib kuuma ah qofkaas. Saaxiibka hadduu dhab kuu yahay, cadowgaada saaxiib lama noqdeen ama saaxiib lama ahaadeen. That means waa cadow asagii cadowgaas kaas kale cadow ku ah waa taqaana inuu cadow ku yahay, laakiinse kan iskaga kaa dhigaya saaxiib oo cadowgaada saaxiib la ah ayaa kaaga daran cadowgaada aad taqaanid. Waxay diidan yihiin ama ay rabaan inaadan fahmin yani inay yani yihiin cadow ku yihiin, laakiinse ay sirtaada, xogahaada, meelaha aad ka daciifka tahay, meelaha lagaa soo galgeli kara, waxaas oo dhan ay ogaadaan, si hadhowta markaa isku dhacdaan they will use it against you. Ay magaranaysaa kaa weeraraan meelaha aad ka daciifsan tahay, kaa soo galaan meelaha lagaa soo geli kara, inay xogahaada yaqaanaan. Adigana waa aaminsantaho, waxaad moodaa inay saaxiib dhab ku yihiin. Qof aad cadow tihiin hadduu saaxiibka qofkaas kale saaxiib la yahay, that means waxay taa ka dhigan tahay in qofkan aad saaxiibka ka dhiganaysid uusan saaxiib ku ahayn. Wax neutrality ah ma jiraan iyo haddii saaxiibo laba qof ay saaxiib dhab yihiin, hal cadow ayay leeyihiin, hal saaxiib ayay leeyihiin. Oo It's okay, labadan dhib ka dhexeeya, aniga dhib igalama dhexeeya qofkaas, wax socda ma ah. Halkee muu dhac? Ama hal cadow baan leenahay ama hal saaxiib baan leenahay. Haddii kale orod asaga la ahaw saaxiib ma doonaya saaxiibtinimada, u sheeg, iska goy. Waa isku kaa qaranaya, saaxiib kuuma. Okay. Waxaa kaloo iska ilaalisaa saaxiibada ama dadka aanan ku sixi karin markaad khaldan tahay. Tusaale ahaan, iyagoo og inaad qaldan tahay ama aad qalad sameynaysid ama magaranaysaa waddo qaldan aad qaaday oo waddo qaldan aad ku socotid, indhahay kaa daawanaya, kuma toosinaya, kuma dhahaa "Niyo, waad qaldan tahay, waddadan ka leexay, niyo, qofkaan ka leexay, waad ka qaldan tahay, yacni war waxaan ka joogo, warsaan maa, warsaan maa." Yacni they cannot correct you, kuma sixi karaan, kuma toosin karaan. Waxay rabaan jabkaaday rabaan, inaad jabtiday rabaan. Way rabaan inaad qartas aad wadada yani wadada aad ku socotid, way ogyihiin inay ka dhamaanayso, ay meesha ku dhamaanaysana ay god tahay. Way rabaan marka inaad godkaas ku dhacday rabaan. Kuma saxayaan, kuma toosinayaan. Qofka saaxiibka ah ama qofka saaxiibka ku ah waa inuu ku sixi karaa markaad qaldan tahay, adigana waa inaad sixi kartaa markuu qaldan yahay, waa inaad is sixi kartaan, waa inaad is afeysaan labadeed. Markuu qaldan yahana aad war joog, waad qaldan tahay. Markuu asaga qaldan markuu adiga qaldan tahayna uu ku dhaha "War waa qaldan tahay, joog," inaad is saxdaan, is afeysaan. Mindi midiya mindi afeysaan leh. Okay, waxaan ka wadaa waxaa waa inaad is afeysaan. Haddii laakiinse aadan sixi karin ama aynan ku sixi karin ama aynan ku toosin karin ama aynan ku dhihi karin "War waxaan saan maana, war ka joog, war saan ma," muhiimadda maa inay dadka hortooda wax kugu sheegaan, in si yaro gooni ama private ah gees kuula baxaan, wax kugu sheegaan, ku dhahaan "Saan ma, saan ma, qofkan waad ka qaldaneed, wadadan wax xunaa samaysay." Yacni dadka hortooda inay kugu magaranaysaa wax kugu sheegaan muhiim ah, laakiinse inay ku waaniyaan ama ay ku qabtaan ama ay ku ceshtaan ayaa muhiim ah. So dadkaas saaxiibku maaha, avoid them, iska ilaali intaad iska ilaalin karta ama goy. Saaxiibka ama qofka mar walba they take and take and take and take and they have nothing to give. Mar walba ayakaa baahan, ayakaa dhibaataysan, ayakaa jiran, ayakaa u baahan in la saacida, ayakaa u baahan in la caawiyo, ayakaa unbaa wax si ka ah. Markay ku imaadaan gurigaada, cuntay cunaan, waxbay siisaa. Gurigaada markaad tagto, koob biyo kuma siin. Yacni waxaan ka wadaa waa dad ayaga un dhibano ah, ayaga unbaa dhiban, ayaga unbaa dhibaataysan, ayaga unbaa baahan, ayaga unbaa raba ama u baahan in la saacida, ayaga unbaa u baahan in la caawiyo. Yacni dadkan saaxiibada kuma aha, they are takers, waa dad rabo un inay kaa qaataan, kaa qaataan. Dadkaan oo kale waxaa they are users, dadka ay isticmaalaan, mana ah dad dhaba ma, intooda badan waa fake, waa dad fake ah. Marka waxay sameeyeen, they use other people to get their way. Yani dadka kale ayay isticmaalaan ama ay ku dangaaraan si ay meeshay rabaan u tagaan ama dantooda ay u gaaraan. Markay danta kaa lahayn kaa gaaraanna, way iska kaa tuurayaan sidii hilib laga dhamaystay, sidii laf laga dhamaystay hilibka oo kale camal. Haddii aad leedahay saaxiib ama qof ama aad og tahay qof aad ku aragtid intaan aan soo sheegay, yani hal iyo laba iyo saddex la mid ah, taa waxay ka dhigan tahay qofka aad moodaysa saaxiibka ama aad soo dhaweysanaysa ama aad u malaynaysa inaad saaxiiba tihiin, basically waa dad daneysyaal ah, kugu xamaalanhayo, kugu danaysanhayo, kugu dangaarahay, saaxiib dhabna kuma ah. They are fake, waa dad fake ah, dhab maaha. Hadalkay muna iska gooy intaad gooni, iska ilaali intaad iska ilaalin karta. Haddii kale gooy ka fiican. Haddaad gooni karin, iska ilaali intaad iska ilaalin karta, sababtoo ah ma ahan dadaad isku hadleyn karta ma. Hadday beri xaalad kugu adkaata ay magaranaysaa aad u baahatid caawinaantooda iyo saacidaantooda ama inay ku caawiyaan ama aad garab ugu baahatid, miraq indha masaarayso maalinka kugu dambeeya. Saluut, kheer, bye.